أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waa idin salaamayaa bulshada Soomaalida meelay joogtoba, aad baan idin salaamayaa. Waa anigii oo kusoo noqday haddana way kan, haddana way kan, haddana way kan. Runtii maanta waxaan aada ula yaabay oo arkay Kulmiyo aan isin maray meeshii miyaa lagaga guuray wareedha, meeshii miyaa laynaga guuray. Ayaantii dhaweytee xisbiga Wadani uu lahaa shirka waxa fadhiyey reer Kulmiye ahaayeen. Waaban yaabayba, xaggaan eegay, waa cakusi, xaggaan eegay, ha waa inantii qaaliga ahayd Sucaad Carmiye. I don't know, iyadu xisbi ay ahaan jirtay, mala Kulmiye ahayd, ma garanayo. Xaggaan eegay, ah, waa Jaaca Shabeelo, isaga awal baan ogaayo, markii hore baa laga sii saaray dee iyo name it, ma garanayo, boqolaal dee. Waxaan Kulmiyo miyaa soo guursan, xaggana soo degteen? Waan dhe reer Kulmiye miyay soo guureenoo Waddani bay soo degeen? Allaylehe, halkaa waxaa iiga muuqatay in Kulmiye laga baxay oo uu maanta 0-0. Dadkii jawaahiirtii, raggii ruudda ahaa, raggii waxgaradka ahaa aanay maanta cidi kala joogin. Allaylehe, waxaan arkaya Samaaloo isu soo sharaxay guddoomiye ku-xigeenka baan arkayay, xidda Kulmiyaan ku aqaanay jamaahiirtiidii. Marka waxaan is idhi xisbigii siduu u dhammaa intuu guuray buu xaggaa tegey. Caawa waxaan daawanayay guddoomiyihii dhammaa, ninkii dhamaa guddoomiyaha madaxweynaha dooranayay ee reera kasoo reer Daahirkiisa manihii kuwii kale maxaa magankii oo iyana Burco fadhiyo le waan ka diga rogani shalay qaar magaaloba. Waxaban xasuustay berigii Wadani eenana Udub laga helayay ayaa dadku dhama soo guuri jireen, "Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu nahay." Markaasaan la yaabi jiren dadka xay kusoo qaxayaan. Alaylehe, alayle, maantay tii caddaato Kulmiyana xaggaa looga sii qaxay. Waanu ka tagnay, Wadani baanu nahay, Wadani baanu nahay da ay badata iyadan weliba doorasho dhoweyn oo hadday doonto siyaasada isbedeshay aan waxbaba dhoweyn ayaa dadkiiba guureen. Horta reer Burco mid baan leeyahay, waana guurtaan waana soo noqotaan. Wadanina hawaalino been haw sheegina. Saddexdii bilood 2017kii 16kii, saddexdii bilood ee u dambeeyey waa guureysana, Wadani baa ku biiray baa Burco oo dhan wada guryaa ka furateen. Wadani baanu galnay, Wadani baanu ka baxnay, halkan oo halkan u galnay, ulululul baa lahaydeen. Wiiggii ugu dambeeyeyna xafladiinii habeenkii qaati bilaahi baa saddex xafladood baa jira. Qolaa la soo dhaweynaya, yaa ka yimaadeen Wadani, yaa ka yimaadeen Wadani, yaa ka yimaadeen Wadani baa lalahaa. Waa nimaad dadka been ha u sheegina. Haddii kale sidaa aad ku tihiin oo ku gasheen Wadani ku jooga, ilama dhinidine. Halkaa Wadani aad hadda ku gasheen, anigu waa necabay xisbi been loo sheego, aad baan u necba. Dadka in been loo sheegona ma jecli. Qofka wixii la siinayo waa in la siiyo, sida ay tahay waa in loo siiyo. Laakiin marba sidii inaad garmaamaysaan sidii waxara yaryar oo dunduma helay marba dhinac u yaacdaan laga fiican. Haddeer waa inaad dee Wadani khasab ku doorataan, taasi waaba khasabba dee, maba baryaa ma laha. Taasi waa taa. Kulmiye muxuu yidhi awal heedh ninkii maxagidan xagyada ahay wixii maanaan roorayn, ma reedabtaan reedabtii ahayn, waraabihii maqlay dad le reedab halkaa, ma reedabtaan reedabtii ahayn buu yidhi, mise anaan roorayn. War heedhahaheen, ma Kulmiyihiibaa laga tegey oo sidaa Alle u dagartay oo sidaasi u dambeysay oo sidaa looga farxashay, dad uga farxashay, mise idinkaaba dee dadka sii diro yidhi halkaas inoo sii waxbaa ka wadaanba? Xisbiga Kulmiye ee miisaanka iyo muuqaalka iyo magaca Iyo sharafta iyo qarannimada iyo jawaabiirnimada iyo ragga iyo wax waaweynaanta iyo doobta iyo wax lahaan jiray, maanta ma ayax baa ku ciyaaraya ka haya. Macalasaf, waan ka xuma, aad baan uga xumahay runtii ilaaha ku dambeeyo, laakiin lee iyo bili wuxuu yidhi walle adna ku murudli'id dhita xun, walle adna ku murudli'id, walle Muuse Biixi wuxuu marba reereeryado bababa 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 qam bababa bababa qam. Maanta ma cidluu taagan yahay? Suldaankii uu beri hore taleefankiisa diiday oo inuu la kulmo diiday ayuu maanta leeyahay, "Suldaanow, reerkii baldoon oo kaalayo, nimanka nagala kala reeb." I'm so sorry, waan ka xumaa. Madaxweynahayga sharafta leh waxaan oran lahaa, haatan socoy Kulmiye oo ku daaye kuwana meydkiisa de anigu inay qaataanba maaha, waayo Kulmiye hadeerto ma jiro, maadaama aan arko dadkiisay kasii yihiin, dadkiisay usii socdaan, annaga wayna kiciyeen. Waalkii inankii beri waa Ceergaabo ayaa la yidhi askar la keena. Waxaa la keenay reer barigaas oo aan askar ahayn, miyiga laga keenay, annagana kiciyeen, taasaan ku xasuustay. Dabeedna waxa la yidhi reer Ceergaabana waa dad itixaan oo qiyaamo ah, waxay ku guuraan dabeer, ilaa qudradooda dabeeraha kasoo saara buuraha oo dee baabuurtu ma gasho. Deedna nin walba 50 iyo waxba meelaha iskaga dhaqda. Deedna markii dagaalkii iyo dheerkii bilaabmay baa waxay waryaalan magaalada ka guuro oo guryaha badhna waa la sibdhiyey, reerihiina waxay ku guureen dabeero. Dabeedna waxa la reerihii dabeeray ku guureen. Dabeedna magaalada xagga dhinacan Oktoobar xigtaa baa ciidan loo saaray, ciidankuna deganaa baa la yidhi qofkii baxaba soo qabta. Maalintii dambaan anagu baxna. Annagu markaanu baxnay baa niman naloo soo diray oo waa bahal baro saa naloogu eryaday, babababababa, rasaasaa noo dhaafto, gaari yar baa nalagu guro, gaari weyn baa lagu guraya, gaari yar baa lagu soo qabanaya, gaari weyn baa lagu guraya. Markaasaa waxay yidhahdaan hala ogaasaa. Mid wuxuu yidhi inan baa markaa na gartay. Markaasuu yidhi, "War xaggaa dadka keenteen?" Markaasuu halkaas wayna kiciyaan, ay waxay ku yaacayaan, ay waanu yaabnay, aanu magaalada bay ka baxeen ay. Hadda waxaan ku xasuusta dadkii annagayba na kiciyeen kuwani oo aan sida tarbitaas berto wadani waa berri ma tidhaahdaan. Markaa in maadeerayaalow dadkii waa kiciseen Ilaahay ballankii oo wax ummadii hadda waaba niyad kacday ee bahasha naga daaya. Kulmihi hadduu doono 20-ka bishay ballan leeyihiin baa lalahaayee, shir lahaayeen, shir leeyihiin, hadday doonaan si kale inoogu dhigayaane. Warba ha fududaanina reer wada Kulmiyow, bal ha fududaanina, ha fududaanina ee iska dejiya oo shaydaanka iska naara. Kolley waxaan u rajeynayaa khayr badan, waa xisbigaygii, waan jeclahay, khayr badan baan idiin rajeynaya. Kolley maanta xidigu wanaga fooraraay, xidigii foorarsaye yeelkadiisa waynoo hanaynaynaa, waynaynu hanayno madaxweyne Ciro, waynaynu dooranno oo aynu soo saaro oo aynu nahno hanaaya. Dee walba hagbadaynu bixino horta reerka lagu tartamayo ina hagbadii hore waa tii aynu bixino, hagbad laynu kuma lahaa eh. Maantana isaga iyagaynu hagbadda ku yeelan, idinku maalinba qola ku yeesha dee hagbadda. Maalintii hore soo reerka tolkeena jeegaanta kumaynu le hagbad, soo hagbadii maynu bixin. Hadda qoladanaynu hagbadda la gelin, hagbadda la gelina waxaynu nahay hagbadda idinkaanu maanta idinku leenahay, yaa idinku iska hagbadaysta. Waraad baan idiin salaamayaa, intaasna waa iska kaftan. Khayr badan baan idiin rajeynaya, laakiin xisbiga Kulmiye wallaahi meel xun buu sii socdaa. Aad iyo aadna waan uga xumahay in jawaabiirtiisii. Horta waxaan isweydiiyey, Akusi afhayeenka madaxweyne miyaanu ahayn? Gorma kasoo baxsada? Haiga sheegina waa xane. Horta ilmada reer gormka wallaahi waana halkaa calooshay xanuuntay Cakuse markaan arkay. Alla waana xitaa waxaan saasaan u eega, waxaa samaysankii baa mise ma aha. Ilaahay noo daayay nimadeenna, xaggay ku jiraanba waa xaggii kale, waxba ma kala jiraan, kii helaa waa keenii, dhib ma jiro. Horta haba saddexdan habrood isku ururiyey madaxda bedela xisbiyada dambe, waa inaynu baalayaasha wax ka siino. Labada baalood midna waa inuu kasoo baxo Boore, midna waa inuu kasoo baxo Sool, midna idinku waa inay isku dishaan.
Dabeedna waa inaynu saa bahasha ay qaybsanto, equal iska noqoto, dadku ay kala tagaan oo dadku dee aynu noqono, dee qaran noqono, qaran. Inagii baaba saa isugu daba ka waraysa, markaasaynu inagii isku dilaynaa, isku cunaynaaye. War bahasha inaga qaybiya oo inaga kala inaga firdhiya, meelaha ha tagtee, barigaa ha qabato. Marka aad baan idiin salaamayaa. Intaasina waa iska kaftankayga aniga dee waxayga yaraa ayaan kasoo idaacadayda yareyd ee YouTube-ka ahayd. YouTube-kayga waxaan rabaa inaad iskala ii saartaan. Waxaan rabaa insha Allah bismillaahi kariim inaan dadku caawiyo. Haddii dadka dee waxba ay sheegayeen, haddii wax laga helo, waxba ma arag weliye, inaan dadku caawiyaan doonaya. Anigu masaakiinta runtii alxamdulilah joogaa, waa iska shaqaystaa, caafimaadkayga waa qabaa, caruurtayda waan haystaa, inta aan ka adkay ee igu xeerana waan ka adkay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay caafimaadka noo siyaadiyo. Laakiin waxaa ciiliga haya dadkeena markaan arko dhibaataysan, markaan arko dadka muraar dilaacsan, markaan arko dhalinyaro gaajo oo guur saa wareegayso, awood ay ku guursato weyday, markaan waxaasoo dhan arko ayaan ugu talagalay haddii ay iga sanadkiiba intaan ururiyo waxa iga soo gala inaan meeluun afka u saaro ama caruur dhalinyaro ugu guuriyo ama aan dadka jilicsana masaakiinta ah siiyo. Markaa in madeerayaalo caawiya, intaasaan idinka codsanayaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Insha Allah waadna arki doontaan dadka aan ugu horeysiinayo. Waxaa kamid ah dadka curyaamiinta ah, dadka waxaa ka ugu horeeya oo kale dadka waalan, waxaa ku xiga dadka iska masaakiinta aan waxba haysana, qadayne quraacan. Insha Allah bismillaahi kariim. Aadna waa idiin salaamayaa. Siyaasaddana waa iska yar baruuqiyaay, anigu maaha siyaasadeed miihi, laakiin waan iska yar sheekeeyaa, waa iskaga kaftamaa dee. Markaa waa idinkaa, no hard feeling. Aad baan idiin salaamayaa. Xisbidana waynu u baahannahay oo kaftanka siyaasadda marmar waa laysaga baahan yahay in laysku yar jafo, inkastoo anigu dadka jecla inaan jafo, qofna aan waxyeeleeyo. Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, wixii hore ku dhaaftay, inta dambe daba qabo, inta dambe daba qabo. War aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Saasaynu isku ognahayaa, halkaasaynu isku ognayno. Dadkeenna aynu wax qabsano, shicibow, shicibow, aynu wax qabsano, iska dayno madaxdanba. Say doonayaan ha isu eryadaan, say doonayaan ha isu qabsadaan, laakiin aynu inagu wax qabsano. Qabyaaladana aynu iska dayno. In madeeraya xisbiyadaasi hayna hagaan, inaga daaya qabyaaladda. Aadna waan idiin salaamayaa. Reer Balidhiigna waxaan leeyahay, dee inaga daaya ciyaarta, saad noo xaggaad noola kaftanteen. Aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.